Asalaamu calaykum. Kawar haddii aan ku dhaho jooji isticmaalka afokaadhada, looska, saliidda nooca saliid zaytuunka loo yaqaano waa cadowgaaga koowaad. Haddii aadan garanaynin wakhtiga la qaato qiyaastooda, waxaa si qarsoodi ah u burburinaysaa horumarka aad ka leedahay jirkaaga. Miisaan dhimistan aad arkaysid waxaa kontroola wax la dhaho energy balance ama isku dheelitirka tamarta jirkaaga. Inkastoo cuntooyinkan fatka leh ay wanaagsan yihiin, haddana waxaad ogaataa calorieskoodu waa very dense, way culus tahay. Waa labalaab brotiinka iyo carbohydrate-ka waxa uu xambaarsan yahay. Kawar halkii garaam oo fat ah haddii aan ku dhaho 9 calories ku jirto, halka halkii garaam oo carbohydrate ama brotiin keliya 4 calories ay ku jirto. Haddii marka xadkooda ay dhaafaan, jirkaagu wuxuu qaataa option ah in uu joojiyo gubista baruurta oo aad dabcan howl badan iyo waqti badan aad ku bixinayso, sidoo kaleetana uu galo marxalad kale uu kaydinayo baruurtii. Xalka keliya marka aad haysato, isbar afakaadhadoo kaleete aysan ka badan maalinkii waxa aad cunaysid hal xabo. Saliid zaytuunku cabir ha kaa lahaato ama isticmaal tan la buufiyo, hal mar digsigaaga ha ku gidinin. Looskaagu hadduu kan shiidan yahayna suulkaaga ka badan ha isticmaalin. Haddii kan caadiga loo cuno uu yahana, sacabkaaga muggiisa ka badan ha isticmaalin. Isku day cunooyinkan fatka ah inaad cunto waqtiyada maalinka cad ah si aad u ilaaliso hormoonaadkaaga kobaca, growth hormonka, jirkaagana uu u noqdo habeenkii mid baruurta gubo xitaa markaad jiifto. Jooji marka qiyaasta. Waxaad isbartaa in aad mar walba garan karto cunooyinka jirkaaga soo galayo. Fatku yuusan 40 gram ilaa 50 gram total marka la dhaho maalinkii oo dhan waxa aad isticmaalaysa uusan ka badanin. Dumarka, cunooyinka fatka aaday jirkiina ugu fiican yihiin, laakiin qiyaasteeda lahaada. Asalaamu calaykum.